Baa weyday khaniis.
May, mid iwaala u baana, mid iwaala.
Keebarada ay ku dhacday.
Mid iwaala u baana, mid iwaala.
Waxba ma iskusna ma isoo kaa fadhiiso.
Suga marka, suga suga, suga, marka go'aan la qaadanaa. Suga, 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 suga. Qadiijo, adiga maxaa rabtaa? Maxaa adiga ku qanac, Qadiijo?
Niyo Turki Faras u tuur gabadha bool.
Maya, iyada maxay ku qanacsan tahay awaanida?
Aniga?
Ah.
Abti, waa deela inaan nasta ku qanacsan.
Nolol farxad leh
Ku qanacsantaa ma inaan Talyaaniga ninkaas kuu soo diro oo ku yimaado, ma inaa Maxamedkaaga la joogto? Maxaa ku qanacsanta?
Ani waa daala abti, inaan nastaa rabaa.
Xagga dambe daahirkaa nagu taagan.
Masiinaa daarsa gurigan kuu keeni karnaa oo sagar naasata kala yahay oo saabe inaad soo dhoofto, makaa go'an tahay oo ninkaa dacwada kuu xaray miskaama go'an?
Waa iga go-anta ani inaan
Horta ani ma heli karo laba qof liiri hal mar qof iyadoo dacwo kara ma heli karo. Waa in qof kamid loo dacwoodo oo lasoo qaado.
Kuwiisoyso iyo kaashi iyaad leeqay.
Sax.
Haddii la heli karo qof kale oo Maxamed dabarta waa okay, laakiin laba qof hal mar culeys waaye, ma fahamte? Marka haddana hooyadaa wada hadlay, hooyadaa wada hadla maanta.
Abti Maxamed uu diidan yahay, anu xitaa meel u socdo ma leh. Haddaa iga baxdid wuxuu yidhi surkaa kaa jaraa idahay.
Wallahi.
Anigana wuxuu yidhi ama xabsi hal ii geliyo ama hal ii
Beenta iska daa, beenta iska daa.
Daahir, Qadiijo khatara ku jirtaa. Qadiijo
Wallahi ku taaban karin, wallahi il xun hataa kuma fiiri karo wallahi.
Warba sidaa ku Beenta iska daa.
Hadda ma inkire. Hadda ma inkire, cabaarka hore ay daaranaysa.
Ilaahaaga ka baqo, Ilaahaaga ka baqo.
Ay dhahaysa haddaa isku dayd inaad dhaqaad adna surkaa Abtiyo, adduunka kaa xumeynaa maxay tahay?
Yowma alqiyaama waa lagu soo istaajinaya Ilaahay cabsigiisa, Ilaahay ka
Adduunka kaa xumeynaa.
Goormaa kule adduunkaa xumeynaya?
Adduunka dhan waa wada xumeynaa.
Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo.
Wallahi asaga le xumaana, Turki la lagu soo diray bis.
Ilaahay ka baqo.
Wuu inkiroyahay, maxaa sameeya?
Ilaahay ka baqo.
Abti booli tuur, ani saa nolol maahane markaa muud ku jirana cabaarka hore waxa tii liidahay.
Turki Faransa loo tuuri gabadha.
Walaalay, walaalay, dhegeyso. Amba bool ha laguu tuuro amba kab ha laguu tuuro, ninku jecel baa ka ag dhaqaaqma, ninkii kusoo ag dhawaadana kurta ka jaraya. Waa dhamaatay sheekadu. Salaamu calaykum.
Naf waa joogo wallahi.
Bool tuur Daahir, marka bool tuur, bool tuur.
Maya, maya, gabadhan ayadu maxaa kaa go'an? Adiga waxaa la rabaa inaad go'aan adag yeelato.
War bool la tuuri maayo, waryaahe, war bool la tuuri maayo, xiniyahaagaa la tuuriya, aamuniyo.
Daahir, Daahir, wax walba qarash baxaya anaa diyaar la dhees.
Daahir, waryaahe.
Hal mar Qadiijo Sug, sug.
Waryahay.
Waa gal muud Maxamedow Daahir.
War dhulka ku taagana soo saar Daahir, Daahir.
Daahir, dhegeyso.
Ku soo kaashi iyo
Wax walbo qarash ku baxaya gabadhan anaa diyaar la ah. Melissa diyaar.
Waar shilinkama kaa soo baxo uskagiyo, shilinkama kaa soo baxo. Qofaana Daahir hee lacag ma soo saaro, qofaana Daahir hee lacag ma soo saaro, qofaana madaxeen Daahir ma jiro. Qof Habar Gidiroo madaxa oo Sacada oo Maxamed Caydiida kowdho madaxa ma jiro. Isagunbaa madaxa, isagunbaa Soomaali oo dhan madaxa. Gebigiinu garaac bay tihiin niyo, naga taga niyo.
Qosolka ay dile, ana qosolka maxaa biyo qosol.
Maya.
Wallaahi, wallaahi wabillaahi oo tallaahi, ismiga magaca Ilaah baa ku dhaartay, Soomaali weyn oo dhan min Hargeysa ilaa Maqdisho Habargidir haddaanay jirin inaanay Soomaali jirin anaa.
Habar Gidrin lambar one yaa way kaarka.
Ya?
Lambar one yaa way.
Waa madaxdii Caydiid Sacad weeye, Sacad.
Ballan waaye gabadhan ii soo dir, anaa habeenkii labaana waa la arkaa. Same situation aan galayna.
Wixiinan kale jaariyadaa tihiin niyo.
War ninka waa soo wada baxay, war ninka waa soo wada baxay.
Maxaa diidkaa la gaarsiiyey abti?
Jaariyadaa tihiin wixiinan kale niyo, kabaha masamasaxdaa kabaha.
Gabadha waa kala barayaa.
Hadda gabadha Turki hore imaanaya.
Ninkaan u qoran tahay waa Xawaadle, ninkaa waa Agshay, waa Murursade, ninkaa Daahirdiin waa Majeerteen. Saddexdaas wax Habargidi kuma jiraan oo u socdo gabadhaada oo laga celinayo. Go'aan qaado.
Aniga?
Ha, Majeerteen iyo Xawaadle iyo Murursade yaa gabadhaada laga celinaya.
Haye.
Go'aan qaado.
Soo dhawaada, ku dhawaan sugaya.
Okay, intuuna go'aan qaadan hal midaan ka hadlo. Gabadhan nimankaan hadday arkeen, asaga laftigiisa hadduu arkay, aniga ilaa 2020 ga aqaana gabadhan waagii hey.
Horta Daahiro, intaysa go'aan qaadan raggaan saddexdooda mid mar si qaabkay gabadha ula hadlayaan, qaabkay u dhoofsanayaan waraysi.
Ha, waxaan ku siinayaa min hal daqiiqo kusoo kooba nin kastoo gabadha lahaa Qadiijo saa u qancinaad sheeg.
Ninna lama hadli karo, ninna lama hadli karo.
Hadha waa difaacana, sug adig markii la
Hadhow difaaco, hadhow naga difaaco.
Haye, soo.
Ma difaaca, maba la hadlaysid bede, naqaskaa kugu xidhaya, maba la hadlaysid, ka waran.
Horta Qadiijo u wac Daahir, Qadiijo.
Okay, diyaar waay. Marka naga aamus ninkan, naga aamus garaaco.
Waar adaa khaniisa, aamus, dhilaya dabada laga maro. Shut up.
War ninka cayb badana, waa ninka cayb badan.
Naga u fadhiya.
Ninka maxay tahay? Ninka cayb yar noqday.
War waxa kuri wax dabada kuu shaqa maa weyday, nacasiyow.
Maxkamadaha la saaran yahay, Maxamed.
Gabadhan waxyaabaha la raba in lagaaga bedela.
Qolka Shimbirta intee laga soo dejiyey PlayStationke?
Gabadhanta waxyaabaha la raba in lagaaga bedelo akhlaaq xumadaas.
Akhlaaq xumadaada
Horta ashkey bilaaba idinka gabadha sasabta qaabka ku wadan laheedeen bilaaba
Weyna dhextaalkayga
Akhlaaqda taqaano maxay ahayd? Gabadh la qabaa kuleeda waa kaxaysanaya.
Dhextaalkayga siiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ladies and gentlemen, तुम्हारा आगे यकी है इसको चलती है नहीं नहीं हो मोटर अच्छा है. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa update-ka dhulkii Hobyo. Dhulkii Hobyo waa tii aan ka soo qaaday Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye. 636 boos waa ninka soo helay. 236 boos shirkad baa iga qaadatay, 100 boosna anigaa qaatay, Daahir ahaanaa gatay oo kaashtay oo 700-700 oo doolar kala baxay oo meel dhigtay. Waxaa soo hartay 300 oo boos. Aniga iyo Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye waxaan ku heshiinay 200 oo boos oo kamid a dhulka, maadaama aniga oo macnaha uun laga rabo $700 calaa boos in baakin la ii geliyo, oo markii 7da bisha dekadda la saxiixo oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor iyo safiirka Turkiga iyo shirkadda Turkida iyo isu tagaan oo xafladda weyn Turkisom lagu qabto 7da bish, hadda bishan cusub dhalay 7deeda. Markaasaa waxaan isku raacnay in wixii ka dambeeya dhulkaasi aan afar afarku ku baayacno, labadaas boqol oo benefitka ka soo baxana aniga aan yeesho, ama 4000 ama 4000 ama 3500, inaan 100 ka mida gado, kadibna aan 100-ka kale dib u hayo oo Ilaahay kuma samadiiday adigoo dhowr bilood, 5 bilood kadib aan ka dhaco. Haddana wixii dee aan fiiriyo maadaama dhul istaraatiiji uu yahay, magaalada ku dhex yaalla, ee centerka wuxuu u jiraa 2 kilomitir bas u jiraa, airportkana waa ku dhegan yahay. Dhulka waddada 30-ka ay hormarto waaye, waddada weyn ee 30-ka ah dhulka ay hormarto weeye, oo wada birimo ah oo qurux badan oo siman. Sidaa darteed waxaa soo hartay 100 boos, soo maaha? 20 boos xalaa laga gatay. Maxaa ii soo haray? Maxaa ii soo haray? 80 boos.
Laba boos anaa rabo.
Dhegeyso, 80 boos oo ima soo harin. 80-kaas boos waxaan gadanayaa calaa boos $950, 200 oo dalaal aniga aan leeyahay, 700 oo dhulka ku fadhiya ninkiis kale oo qaadanayay, iyo 50 oo nootaayada ah. Dhulkaasi qof kastoo gata guarantee baan siinayaa in dhowr bilood, 4 bilood kadib oo 5000, 6000 ka kacayo. Guarantee baan siinayaa. Maxaa yeele magaalada dhul ma laha. Dhulkaana waa meeshii xudunti wey, waa meeshii ay Dahabshiil iyo Hormuud gateen iyuu ku yaallaa. Waddaduu saaran yahay 30-kee weyn yuu saaran yahay. Waa dhulkaasi qof allaala marka dadka raba inay ogaadaan aniga yeyse ila sheekaysan. Qof walba waxaa wacaysaa Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye oo loo yaqaano Codweyne. Dhulkiisa weyn, reer Hobyada dhan baa yaqaana. Dhul caama waa meeshii fardihii Ducaale Kaahiye ay daaqi jireen oo ay ku ciyaari jireen weeye. Saa darteed 80-kaas boos ee soo haray waxaan ka gadayaa qofkii Habargidira bes.
Magaaladana ugu dardaar.
Waa magaalada Hobyo, Hobyo.
Waxaa la soo qorayaa Daaro only hag miya mase Soomaali oo dhan?
Dhismihii dekedaa socota, kaydka shidaalka Soomaaliya laga sameeyey, Hormuud iyo Dahabshiil iyo Premier Bankiga dhisanaya ee real estate-yadii. Magaalada way dhismaysaa. Sidaa darteed qof kastoo waxaa la rabaa inaad tabaabushaysato oo tala fiican qaadato.